Khadka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha jamaahiirta halganka Awdal State, Mukhtaar Cali Aadan Yaabe. Ugu horeyn, Mukhtaar, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay Daljir, waan ku dhowahay, aad iyo aad baan mahadsantihiin, waan salaamay.
Mukhtaar, maanta adiga iyo ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxaad Addisabo kula kulanteen Garaad Jaamac Garaad Cali, aragnay oo maqanlay shirka jaraa'id ee labada isin. Haddaba warbixin naga sii isxog waraysiga daaha dibaddiisa iyo xiriirka cusub ee jamaahiirta Awdal iyo Khaatumo State.
Maasha Allah, horta aad iyo aad waxa weeyaan wuxuu ahaa shir aad iyo aadaan ugu lafagurnay arrimaha siyaasadaha iyo isbedelada Geeska Afrika isbedelaya. Saan wada ognahay, waxaa jiray jighamisi aan lahayn maaragtay oo USB la odhan jiray. Marka tii un baan soo noolaynaynay, xiriir wanaagsanna uu naga dhexeeyaa aad iyo aadna maaragtay wax de maaragtay shirka yani hadda saxaafaddan ka sheegi kara maaha, laakiin saxaafadeedku iyo maaragtay hadaladooda aad maqasheen, sida aad u maqasheen iyo waxyaabihii maaragtay hoosaan ku dhammaynana, dee waa wax masiirka ree SSC iyo ree Awdal qoseeya. Aad iyo aad bayna maaragtay xidhiirku ugu fiican yahay, maasha Allah.
Halganka jamaahiirta aad guddoomiyaha u tahay waxa uu u socdaa dagaal adag. Dagaalkii u dambeeyey waa kan hadda Somaliland ay ku wado Boorama, kaasoo ay suuqa soo geliyeen in Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble imaanaya Boorame oo halkaas ay mataqaanaa kula shirayaan ugaaska. Bal arrinkaas faahfaahin naga sii.
Horta waxaa jira maaragtay dacayado riqiisa oo waxa weeyaan horta saan wada ognahay shaqaale hoosaadkii Hargeysa, agaasimo ilaa iyo wasiiro ilaa madaxweyne ku-xigeen Booramay ku sugan yihiin, dhaqaale iyo lacag way keeneen. Waxay hadda maraysaa uun maaragtay waqtiyadii maaragtay SSC kacdoonku bilaamayey, halkii maaragtay ay dhaqaalaha ay dadka inay kula jebiyaan ay doonayeen, laakiin weligiina ugaasku maaragtay uma soco. Adigu su-aal baan ku weydiinayaa: Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la kulmay ee la jooga, ama guddoomiyaha jamaahiirta ha noqdo ama ha noqdo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ma dhici karto. Yacni waxay nafis siyaasadeed ka dayayeen inay maaragtay dad ku beer laxabsanayeen ugaaskan soo dhaweynaynaa. Marka wax sal iyo raadla maaha. Hadalkiisuna way ka muuqatay labada garaadba, Garaad Jaamac iyo Ugaas Cabdirashiidba. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan cirkaasoo maaragtay dhiig yacni soo sii daaya ayay la macno tahay khiyaaliga iyo maaragtay riwaayadihii 33-ka sano ay wadayeen. Halgankuna sida waxa weeyaan ay maaragtay dagaal adag oo waxa weeyaan xoog aan kaga xoreyna iyo xabadba uunba maaragtay nagu waajiba. Marnaba ma dhici karto in maaragtay ugaaska iyo maamulka Hargeysa, ugaaska iyaga waxay ku sameeyeen rasaas 20-kii maaragtay August 2020, dee dhashiikaa lala dhacay oo rasaas baa lala dhacay oo inbaa ku dhimato, inbaa ku dhaawacantay. Marka waxa weeyaan halgan waqtigiisa jooga waxba lagama qaban karo. Waa mahadsantahay.
Waayahay guddoomiye, haddii jamaahiirtii iyo dadkii guduhu ay isku mowqif yihiin, maxaa talo kaaga ah dadka qurba joogta ee qoloba qolada kale albaabada hoosta uga xiran tahay?
Maasha Allah, waxa weeyaan horta gudihii aad baa laisugu xidhan yahay oo waxaad dareemi kartaa sida yacni aan maaragtay siyaasadihii maaragtay arrimaha dibadda, hadday tahay jamaahiirta iyo maaragtay qurba jooga jamaahiirta ku xidhan oo Awdal State. Marka waxa weeyaan annagu tii halganka un baan nahay, anna hogaamiyihii halganka un baan nahay. Marka waxa nooga qorshaysan horta 100% waan ku kalsoonahay dadka guduhu aad bayna noogu taageersan yihiin abaabulka iyo maaragtay wacyigelinta iyo maaragtay dhan walba si fiican ba u socdaan. Marka maanta ma aha waqtigii dhowr sano ka hor waxyaabaha ummadda yada, yacni waagiyadii hore dhibaatooyin baa jiray oo waxa la odhan jiray berri bay dhaami iyo sidanay maaragtay noqonaya saami iyo waxaasa lagu mashquuli jiray, laakiin maanta waa isxoreyn, naf iyo dhuux iyo dhiigba yani inay u shubaan bay diyaar u yihiin dadka gudaha. Dadka dibaddana iyagana waxaan leeyahay waar maalinba maaragtay urur la magacaabay macna ma samaynayso. Waxa weeyaan haddaan nahay dhalinyartii gudaha, waxaan u kacnay inaan ummadayada aan xoreyno maanta dhibaatooyinka haysta ognahay. Marka muhimma ka talin maayaan, annagu waxaan mar walba u dhimanaynaa dhalinyarta joog. Waxaan leeyahay war cududiina mideeya, ha laysku tago. Jamaahiirtu waxa weeyaan nidaam jiray leedahay, system jiray leedahay, qayb baa siyaasadda u qaabilsan, qaybna maaragtay halgankay u qaabilsan yihiin iyo jamaahiirta.
Oon aniguna ka mas-uulaya halganka gudahoo dhan.
Mukhtaar, horey waxaad u sheegtay in warka Saylac Boorti uu yahay iska hadal ilaa la helo Awdal State xor ah ka ah Somaliland. Maanta waxa aad sabab wada jooga ugaaskii Awdal State. Haddaba mowqifkii Mukhtaar waxba iska bedelay?
May, waxba iskama bedelin. Waxa weeyaan horta oodu sidoo kala horeysa loo kala guraa. Annaga qorshahayagu waxa weeye jamaahiirta Awdal State ama jamaahiirta dib u xoreynta gobolada Awdal iyo Salal, qorshahayagu waxa weeyaan inaan xoog iyo xeelad iyo xabadba kaga xoreyno maamulka gooni goosadka ee Somaliland ama SNM. Marka walaal, waxa weeyaan maanta ugaaskaygii haddii maanta uu magaaladii soo geli karayn, dhalinyartayadii yareed waddanka maaragtay dhibaato loo geysanayo, oo xitaa sii u dambeysay 15-kii Sebtembar dhacday ee yacni ninka lagu jarjaray meesha Garyaca la yidhahdo 8 kilomitr u jirta, ma dadkaa maaragtay dulmigu haysto ay maamulka SNM yacni ay hagardaameynayaan, ay dadkaygay hadli kari laayihiin. Dee markaa masiir dekedeed iyaguma iyaga kaba hadli karaa. Marka ajendaha iyaga iyo qorshaha iyagu waxba iskama bedelina. Waxaa qorshaha iyagu yahay inaan markaan Siila, markaan gobolka iyaga xoreysano, Siila ciddaa doontiba ha maal gashato, annaga oo maamulka iyaga u madax bannaan oo dowladda Soomaaliya federaalkuna ay garabna siinayso, inaan ciddii dantayadoonu aragnaan u geysano, ama Etoobiya ha noqoto ama ha noqoto Ruush ha noqoto ama Turkiya ha noqoto, cidday doonto ha noqoto. Laakiin hadafka iyaga ugu horreeyay waxa weeyaan inaan gobolkayga xoreysano. Waa mahadsanta.
Ugu dambeyntii, labada isin maanta waxay si toosa fariin ugu direen Somaliland, iyaga oo sheegay inay ka baxaan Awdal intaan dhiig daadan. Guddoomiye, adiga fariinta aad u dirayso Somaliland iyo tan aad u dirayso Awdal maxay yihiin?
Ha, aan ku horeeya tan maaragtay isimadu, Allah xafido maaragtay Garaad Jaamac iyo maaragtay Ugaas Cabdirashiidba. Fariinta ay direeni waxay ka turjumaysaa sida ree Awdal u baraarugsan yihiin, sida maaragtay ay dadku u wacyigashan yihiin, sida ay isku hubaan inay xoreynayaan goboladooda. Marka anigu markaan ku soo noqdo maaragtay fariinta anigu aan dirayo, anigu waxaan leeyahay ree Awdalow, dal iyo dibadba meel aad joogtaanba, maanta waxa la joogaa waa waktigii badbaadada Awdal, Gabiley iyo Salal sidaad u xoreysan lahaydaan. Qof kasta oo murti waxaan leeyahay, qof kasta oo ree Awdal ah meel uu joogaba, hadduusan halganka horey ugu jirin, waxa weeyaan waa inuu hadda waa inuu galaa, rag iyo dumarba, waayeel iyo maaragtay iyo caruur iyo ciroolaba, maaragtay aqoon-yahano, maaragtay siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshadaba, haweenka. Marka waxaan leeyahay halganka waxa weeyaan waa jiritaankeenna, waa ilmahaagu inuu cisi ku noolaado, inaad u daba fadhaysan qof maaragtay kale oo maaragtay shisheeya oo maaragtay waddankaaga duulimaad ku ah. Marka waxa weeyaan dhalinyarteeni waa wada bilaa camal. Marka annaga himiladayada iyo hadafkeennu si aan u gaadhno waa inaad jamaahiirta lasoo xidhiidhaan, dhaqaale iyo maskax iyo maalba wixii aad nagu garab istaagaysaan aad maaragtay la garab taagnaataan. Tan aan u diraayo ree Awdal waxaan leeyahay, ree Awdal dal iyo dibadba meela uu joogaba midnimada ha ilaaliyo. Midnimadu waa jiritaanka ummadda ree Awdal, midnimadu waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimadu waa jiritaanka cisiga iyo cirdiga ree Awdal. Marka waxa weeyaan ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sadka waad wadaagtaane ma 90 baatiisu Hadraawi, Allah u naxariistee. Marka aad iyo aad baanad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee maaragtay waktiga aad ii siisay, maadaama aniguna iska wada mashquul ahaa oo saasaan kusoo gaabinaya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.